Madaxa xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay ka hadashay xaaladda degmada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo dhowaan dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidanka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Sidoo kale madaxa waxa ay ka hadashay arrimaha fatahaadaha ay ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Qaar ka mid ah wariyaasha kasoo qaybgalay shirkan jaraa'id ayaa waxay weydiiyeen su'aalo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, arrimaha ka dhacay gobolka Sool ee ku aadan xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxa ay weydiiyeen doorka Qaramada Midoobay ee suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo marba la kulma tacadiye ka dhana bini'aadanka.
So I've already said that in my statement because that's how they were preparing. Of course, they did say that the floods this time were far above what they were expecting. And so the preparedness, even though they prepared, it was not adequate to meet the level of
Waxaan la wadaagay dowladda Soomaaliya xaalad dadka barakacyaasha. Waxaan la wadaagay inay sameeyaan dadaal kasta oo wax loogu qabanayo dhibaatooyin ka dhasha daadadka. Waxaan ku soo arkay Beledweyne mar aan tegay dhibaatada fatahaadaha siday u adag tahay.
And the IDPs also mentioned
Waxaan rajeynayaa in dowladda ay kala kaashan doonto saaxiibada, wayna adag tahay in meelaha qaar loo safro xaaladda jirta awgeed.
Was willing to explain how they prepared, how they pre-positioned with their partners, both non-food and non-food items, but it was difficult to transport them to these sites because of the flooding.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.